Waxaa aas qaran magaalada tan Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo maalnimadii shalay ahayd ku geeriyootay dalka Jabuuti. Meydka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa laga soo dejiyey magaalada tan Muqdisho, iyadoona ay aaskeeda ka qayb galeen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan madaxda qaranka ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku tukaday salaada janaasada Allah u naxariistay marxuum Khadiijo Maxamed Diiriye.
Allahu akbar. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa waxa uu ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo, isagoona sidoo kale ka sheekeeyey taariikhda kooban ee uu ka yaqaanay Wasiir Khadiija.
Qof bay ahayd qaranka Soomaaliyeed si weyn ugu soo shaqaystay, hooyo bay ahayd u damqata oo daryeesha Soomaalida inteeda nugul, wakhti dheer oo 40 iyo dhowr sanno ku dhowna doorar kala duwan ka soo shaqaysay si ay dalkan iyo dadkan ugu adeegto. Khadiijo 5 sanno waxaannu ku wada jirnay golihii hore wasiirrada, haddana waxaannu ku wada jirnay golahan wasiirrada. Colleagues baannu ahayn, deris baannu ahayn. Waxaan rabaa inaynu dhammaanteen u ducayno oo ugu ducayno inuu Ilaahay ugu raxmado oo Jannatul Firdowse ka waraabiyo, gurigeeda ka yeelo, qoyskeeda samir iyo iimaan baannu leenahay, iyo qaraabada, asxaabta iyo ummadda weyn ee Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ee ka baxday. Qof bay ahayd diran oo u diran inay dar yeesho dadka intooda baahida qaba. Waxay ahayd qof hoggaamin leh, waxay ahayd qof hadalkara. Intii ay adduunkan joogtay si weyn bay ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaysay. Run ahaantii aad iyo waa ballansaneen markay soo noqoto hawlay nagala shaqaynaysay. Waxay nagala shaqaynaysay barnaamijka la yidhaahdo Hooyo Daryeel Qoys, oo ay dhowr iyo 30,000 oo dollar soo ururisay si dadkii ku barakacay daadadkii ku dhuftay deegaanno fara badan oo Soomaaliya ka mid ay u daryeesho. Sidii ay ummadda ugu naxariisan jirtay Ilaahay ugu naxariisto, raxmaddiisa waasac ah Ilaahay jannooyinkiisa ku geeyo. Khadiijo waynu u ducaynaynaa, qarankuna wuu weynaynaya iyo dadkii Soomaaliyeed sida laysugu soo baxay ayaad ka aragtaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay jannada ha geeyo. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Soomaali Maxamedna meelay joogto waxaanu leenahay ha loo duceeyo marxuumadda oo qarankeeda si weyn ugu soo adeegtay. Waa mahadsantahay.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.